Bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cabasho xoogan ku muujiyay sicir barar ay sheegeen in uu saameyn xoogan ku yeeshay noloshooda, islamarkaana ilaa hadda aan waxba laga qaban, iyo shaqadii dowladda hoose oo ay dadweynuhu sheegeen in ay ku fashilmeen maamulka dowladda hoose ee Laascaanood. Dadweynahan oo Codka Bariga Afrika mikrofoonka la dhex tegay si ay u ogaadaan xaaladda bulshada ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ku fashilmatay xal u helidda sicir bararka ay sheegeen in uu noloshooda saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaana ay sidoo kale dadweynuhu eedeymo kulul usoo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada, iyagoo oon xusay in ay shacabku qabteen badiba shaqooyinkii ay lahayd qabashadooda dowladda hoose. Waxaanay dadweynuhu shaqooyinkaas ay qabteen ay tusaale usoo qaateen in maalin walba ay gacmahooda ku guraan qashin buuxdhaafiyey suuqyada sariibada iyo xaafadaha magaalada Laascaanood. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dee waxa weeyaan wax nooga qabto oo aanu nidhaahno ula cabannaba maanu arag. Xataa xerada xoolahaan waxaanu ku jirnaa xeryo kira ah oo xataa baktiga, wallaahi kii igu dambeeyo baktiga 160,000 baan keligay ka bixiyey. Marka xataa wax baktiga qaada ma hayno, wax biyo keena ma hayno, cid aan ula cabannoba dee garan weyne.
Suuqan aanu ku noollee hiliblaha iyo qudraleyda aad iyo aad baa nadaafadeedu u luntay. Carruurtii xanuun bay ka wada qaaday, shuban baa laga qaaday, hargab baa laga qaaday. Maxaa tihiin? Albaabada uunbaa la baxdaan, ma ogolin waxaas.
Teedii oo iyadoo ay aad u yartahay oo 4000 oo shilin lagu raacayo iyo $1, ma wax isu qalmaa? Wax isu dhow iyo wax iskafayn karaa midnaba maa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladdan u sheegaynaa inay wax ka qabato.
Dhinaca kale, Codka Bariga Afrika ayaa xafiiskiisa uga tegay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada, Mudane Jaamac Cali Xaashi, si aan wax uga weydiino cabashada kasoo yeedhay dadweynaha. Waxaana uu Mudane Jaamac Cali Xaashi cabashadaasi ku tilmaamay mid aan asal iyo raatoona lahayn.
Ilaha dadku sheegayaan wax alaala wax ka jiraan ma jiraan. Qashin kuma baaqdo magaalada. Saddex gaari baa ka shaqeeya dowladda hoose leedahay. Habeen iyo maalin heegan waxaa lagu yahay inaan qashin magaalada ku baaqan, annagoo ka dadaalayna caafimaadkooda degmada Laascaanood dadka ku nool.
Niciimo Nayruus, Codka Bariga Afrika, Laascaanood.